Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News oo idinkaga imaanaya stuudiya TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan wararka yaga waxaa ka mid ah: kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Camey ayaa ka qeybgalay xaflad ay ku qalanjibinayeen arday ka waxbaratay dugsiga sare ee Alwaaxa ee ku yaala magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu tegay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu booqday goobaha lagu dabiibayo dadkii ay dhaawacyada kala duwan ay kasoo gaareen weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen xarumaha wasaaradaha arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasaaradda amniga. Ururka culimada ee degmada Widhwidh ee Al-Hidaaya ayaa waxa ay soo gabagabeeyeen dowro cilmiyeed ka socotay degmadaasi. Wasiirka horumarinta beeraha ee Somaliland ayaa waxa uu amray sii deynta dad la xidhxidhay, waxaana uu sidoo kale ka hadlay halka uu marayo mashruuca horumarinta beeraha ee Somaliland. Intaas waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu door karoon. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba.